Ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta ardayda Jaamacadda East Africa oo lagu qabto maanta magaalada Qardho. Soo dhawow, gudoomiye. Dabcan waxaad maanta ka mid ahay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta. Bal ka warran shucuurtaada.
Daljir Media oo u mahad celinaya marka ugu horeysa. Maanta dareenkayga farxadeed waxaan la qaybsanaya ardayda faraca Afrika, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, oo maanta qalinjabintoodii kuliyado kala duwan ku kala qalinjabiyey. Farxad bay noo tahay inaan la qaybsanno ardayda gobolka Karkaar ee jaamacadda faraca Qardho. Waxay noo tahay maalin weyn oo aan ardaydayada la qaybsanayno farxadda. Waxay noo tahay maalin aan mas-uuliyiin badan oo maamulka dowladda ay kaga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay ardada marka ugu horreysa hambaliyo. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah inuu ku anfaco. Dareenka iyo farxadda aynu la wadaagnaa. Waynu ku faraxsannahay sida maaragtay maanta dareenkiinu iyo shucuurtiinu tahay, annagana shucuurtayda dareenkayagu tahay. Waalidiin iyo walaalo iyo saaxiib baa noo tihiin. Farxadda waynala dareemaynaa. Waxaan ducada u marinaya iyagana sidoo kale inay maaragtay hamiga dheer ay soo wadeen oo waxbarashada 12-ka sana, 5ta sano jaamacadda, 4ta sano jaamacadda, intaaba in maaragtay ay soo dadaalayeen, dadaalkooda maanta inay hamigooda sii wadaaneen, xirfadahay barteenna ku shaqaystaanin, oo ayna odhan ama xafiis aan fadhiisto ama maaragtay meelo kale ayna sugine, oo shaqada isagoo wado, cilmigiisuna caqliga iyo buugga gacanta ugu jira uu ku jiro, inay shaqadooda, hamigooda, waxbarashadooda sii wadaanin. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho ee gobolka Karkaar oo boqolaalka maanta qalin jabisay. Farxad bay noo tahay gaara inaan kala soo qayb galno, aan nasiib u yeelano oo halkan aan kula farxadaysano, kula xafladaysano, uga ducayno. Waxaan baaq ugu diraya ardayda kale oo dadaal ku jirta iyagana inay u dhabar adeegaanin si hamigooda u dhammaystaaneen iyo waxbarashadooda. Ardayda kale oo maaragtay duruufuhu ka reebeenna, waxaan rajaynayaa inaanan waxbarashadu marnaba dhammaan, oo aabbayaal waxbartay baa ku jiray adeerta qalin jabinayay. Waxaa ku dhex jirtay qolyo baahiyaha gaarka qaba oo qalin jabinayay. Waxbarashada siba noo lagama haro, insha Allah. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan leeyahay, geedi caanale baa lagu jiraa, dimuqraadiyadeed baa Puntland u guurtay. Ardaydaasaa raba inay garbaha qabato si ay u helaaneen sinaan iyo cadaalad iyo codkooda buuxa.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.